Lahay dheeman haddii dhiiqa lagu rido oo la tirtiro laga soo saaro dheemankii leewaa.
Waa daaxirmeed mayuu ku gelin.
Waa kala dhammaanay calshaan laba qof oo kala tagaanahay.
Waa daaxirmeed mayuu ku gelin.
Randa Xasan Xasan dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam meel adduunka ka joogtaan, asxaabteyda aan jeclahay. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Koley muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay waa thumbnailka ama titleka kusoo aragteen ninkii lagu magacaabo Xasaasi. Xasaasi waa nin xushmad iyo respectable ku leh social media. Waa ciyaaryahan mataqaanaa aniga respect u hayno. Mana rabnan yani inaan mana rabin inaan barnaamijyadiisa aan ka hadalno, laakiin waxyaabaha qaarkood oo maalmahan ugu dambeeya oo lasoo baxay waa wax aan loo dulqaadan karin. Marka koley waxaan isla meel dhigi doonaa ama isla eegi doonaa sida yacni uu dhagahadal free ah ee gabadhiisa hore uu qabi jiray, macnaha markii ay kala tageen. Raggana dee xeerkaas uma yaalo, ma fahmaysaa? Marka waxyaabaha uu soo bandhigay ayaa wax mataqaanaa laga hadlo u baahan. Marka ninkani aa ujeedan oo hadda ka hor oo xataa qoftiisii Dheeman hadallada ay ku hadashay, hadallada oo mataqaanaa social media qabsaday oo qof walba dee naag qabo oo ku farxi lahaa ayay dhahday. Dheeman haddii dhiiqa lagu rido waa isla dheemantii.
Lahay dheeman haddii dhiiqa lagu rido oo la tirtiro laga soo saaro dheemankii leewaa asiga. Marka Xasaasi waa.
Marka Xasaasi waxa uu maalmahan ugu dambeeyey oo iska soo duubay muuqaal ah, muuqaal keligiis maa, muuqaalo badan, xitaa gabar kale oo yeeshtay. Dee ragga iyo dumarka way kala tagaan, waana yacni si sharafa loo kala tagaa, laakiin inta badan dee dumarka lagu ogaan jiray inay dhagahadal iyo waxyaabo mataqaana saameyn leh ay ku hadlaan ama ay muuqaala iskaga soo sameeyaan. Xeerkan ragga kumaba jirinba, macnaha in iska soo duubo waa daaxirmee damac iyuu ku gelin oo nafta ugu qaaday macnaha gabadhii. Wallaahi shaki ugu weyn ilaa haddeertan loola yaaban yahay ninkan. Waxaa laleeyahay waxaana kama suurtoobay, maxaa ka qaldan? Marka hadda Ilaah ku dhaashay heestan dafiiri.
Waa daaxirmeed mayuu ku gelin. Waa daaxirmeed mayuu ku gelin. Yuu ku geline.
Qofka hal hees uu iska soo duubi karaa, waxaa la dhihi karaa caadi waay, laakiin xitaa asigoo dhar oo meel lagu xayeysiinaya joogo, waa daaxirmee damac iyo ku gelinoo daba taagaya macnaha.
Waa daaxirmeed mayuu ku gelin. Waa daaxirmeed mayuu ku gelin.
Heestaas meesha uu asiga ka leeyahay waa daaxirmee damac iyo ku gelin ku xumeyntan xataa ma ahan dee hal muuqaal, laba muuqaal ma aha, dee maanta unoo daba taagaya, ma fahmaysaa? Marka haddana waxaa jirta gabadhii iidan si sharaf leh u hadlaysaa oo waxaas iskama soo duubto, haatana ayadan ila daawo.
Koley waqtigaa isla joognay aan sheegi karaa soomaan meeshuu joog, laakiin hadda waa kala dhammaanay calshaan laba qof oo kala tagaanahay.
Waxyaabaha oo hoos oo kusoo qorayaaba wax loo dulqaadan karin ahayn. Qofka muuqaal hadduu iska soo duubaya hees hoos hoos inuu kusoo qoro, wallahi wax laga soo horjeedo xeerkan kuma jiro. Raggana dee rag iyo dumar hadday ismaagaan oo waa aragnay dad qolol isku soo furteen iscaayay waa aragnay, laakiin dee baashan way nagu soo biirtay in mataqaanaa way nagu soo kordhay in dhiga hadal annaga inaan naag wax u duubno, naag aan si sharaf laha kula tagnay, haddana gabar u haysaa waa qof dhan oo mataqaanaa oo ilmo u haysa waa.
Randa Xasan Xasan dheh. Cabdi Nuur Geese.
Alaa ahaabo fariinta keliya Xasaasi inta ugu dirina waxay tahay, inkastoo uu soo hadlay oo leeyahay horta waa kana asiga hadlaya.
Haddii maaragtay 50 sano kadib ah lagama yaabo gabadheeda hooyadeeda inaa maaragta aan ku dhiga hadlo.
Macnaha wuxuu leeyahay 50 sano had soo socota xataa xaaskayga hore inaa u gafa ma rabo, gabar iyo heesaa uu ku leeyahay. Laakiin barnaamijkan haddii awaad saameyn weyn uu leeyahay inaad joojisid isku day, saaxiib sare. Xumaanna noo fahmin annaga wax adiga qol aan kaa soo furin aan views aan kugu raadinin maaha, saaxiib sare. Marka adiga reer dhiiqasta kuma jirin, ciyaaryahan caadiyaa tahay, okay, laacibaa tahay, waa ku wadanaa, si sharaf leh waa ku wadanaa, laakiin saaxiib sare waxaa noogu wadid jooji, waayo dadka inta badan commentiga soo qoraayo, dadka inta badan ka hadlayo.
Waa wax adiga loo jeedo. Wax war heese kalaa buuxaan, heestan keligeed ma iska soo duubaysa muwaalanta adi?
Waa daaxirmee damacyuu ku gelin. Waa daaxirmee damacyuu ku gelin. Waa daaxirmee damacyuu ku gelin.
Heestan ilowba ka arkay, waa daaxirmee damacyuu ku gelin.
Meel xun inaa ku dhuminaysid waa ogaa.
Waa iga yaabiye wallaahi bilaahi talaa. War qoftan aqligaaga aawo, yacni adiga isma dhihaysid miya heestan waa personal? Maadaama qof aa kala tagteen, heestani waa qofaa lagu duri karaa. Adig see ku dhihi kartaa aniga qoftan ulajeedadeeda ma aha? May, taas wax la aqbali kara maaha. Anaa ku leeyahay wax loo jeedo waay. Muuqaalkan u sheergareeya saaxiibadeeda. Gabadhiina wallaahi gabadh dhahdo waay waryaa saam ilaa haddeertan waa lagu cambaaraya, waa lagu raaxaystaa. Waxaa la dheemankii aabaa la dheemankii aaw saamaa kuu dambeysa camal. Heer waxay gaartay ataa guurka ay ka niyadjabta ka hor. Wallaahi bilaahi waxa la arkayni malaha. Marka muuqaalkan aniga intaasuu ku saabsan yahay. Xasaasi saaxiib sare, xumaana noo fahmin ee dhaqankan wax ka bedel, xumaanna ma aha. Okay, aad iyo aad umahadsantihiin daawasha muuqaalka aad daawateen. Haddaa YouTube-kan ku cusubtaas, YouTube subscribe saar, Facebook haddaa naga daawan, Facebook subscribe leeyahay, follow saar, like saar. Aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalka xishaan la kulmi doona anigoo daqiiqis waxaa naga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado mana raadsado.